Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan wadaa quraac yar oo fudud, maasha Allah. Saa ujeediinba saasay kusoo baxday markaa soo dhameeyey. Waa quraac healthy ah oo caafimaad leh, caruurta iyo dadka waaweynba ku cayilayaan, maasha Allah. Waa quraac marmarka qaar taa laguma cayilo, laakiin waa quraac aada u fiican, aadna u mac oodna ka heli doontaan, waan huwa. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Soo dhadhawaada asxaabteyda, like isiya insha Allah, dhiirigelin ayay ii tahay. Soo dhawaada saan u sameeyey, insha Allah laga faa'iideysto. Asxaabteeda quruxda badan, waatana alaabtii cunto, maxay ahayd, isku dardarkii aan ka sameeyey, maasha Allah. Waa isku dardar simple ah, ka duwan tii daraad, maasha Allah. Daraad cabbage iyo waxyaabo kalean ku daray, kan maanta wuu ka duwan yahay kii hore. Caruurtana way ku cayilaan, waxyaabo kalean ku dari doonaa insha Allah, waana idin tusi doonaa, ha laga faa'iideysto. Waa baradho aan biyo kusoo kariyey, karooto sidoo kale aan biyo kusoo kariyey, iyo maxay ahayd, digirtaas cagaarta, afar xabo ukun, paprika, barbarooniga shiidan, xawaaji yar iyo black pepper, waxaa waaye filfisha shiidan. Intaasa inta ku hayaa. Asxaabay, baradhadan iyo waxaa maxay ahayd, karootada waatana saan biyaha ula saaray dabka, waa soo kariyey karootada, baradhada iyo digirta, hal mar huf soo siiyey. Marka maasha Allah, ayadoo sideeda ah waa jarjari kartaa, hal mar ukunta dabka waa la saari kartaa, laakiin si fiican kuguma karayso, caruurtana si wanaagsan uma cuni karaan, because karootada aad u adagta, waa ogtihiin maaha. Marka waxaa wanaagsan inaad biyo huf kusoo siisid si maasha Allah hadhowdii ukunta ah si wanaagsan iskugu karaan, quruxna kuugu soo baxaan, caruurtana si wanaagsan kuugu cunaan. Marka asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, afarta xabo waa kaasaa ukunta. Waxaan ku daray cusbo qiyaas yar waaye, because baradhada iyo qudaarta kale cusbo malaha, ma ogdiino. Marka filfish wax yaraan ku daray. Filfish way wanaagsan tahay, haddaa heli karin qasab ma, waa iska dayn kartaa, waa iska dayn kartaa, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan qiimaha leh, waa kaasa. Waan isku garaacay ukuntii, filfishii iyo cusbadii, maxay ahayd, qudaartii karsaneed iyo maxay ahayd, wax inoo dhiman ayaan gadaal uga darsanayna. Waxaan kusoo daray barbarooniga shiidan oo guduudka ahaa, paprika iyo maxay ahayd, wax yar oo xawaaji ah. Si fiican iskugu garaacaysa asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Waxyaabo fudfududna waa idiin soo gelin doonaa, adinkana like-tan ugu qabta, dhiirgelin ayay ii tahay, waana idiin soo dadaalaya, adinkana ila dadaala, saas maaho. Marka asxaabteeda quruxda badan, aada u mahadsantihiin. Insha Allah ila socda. Hal maraan gab ku siineynaa, maxay ahayd, baradhadii, basashii, basal ma ahan, baradhadii, karootada iyo digirta cagaarta. Maanta basal wax lagu daraa ma jirto. Basal qofkii wuu ku darsan karaa, laakiin caruur yar markaa u karinaysid basal qasab ma ahan, basal maba jecla ciyaalka. Marka waxyaabaha healthiga ayaa ugu dardareysaa insha Allah. Waa kaas. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, baradhada adoo biyaha huf kusoo siinin ayaa waxaa sameyn kara, waa iska jarjari kartaa, ukuntaa ku dari kartaa, dabka waa isla saari kartaa. Laakiin caruur yar yar oo maxay ahayd weyneyn hadaa ugu dartid, maxay ahayd, baradho ad adag hadaa ku siisid cuntada, way ka bixinayaan, ma ruugayaan, waa iska tutuurayaan. Laakiin hadda saan hadaa u karisid oo hal mar maxay ahayd saxan u saartid, markay soo karaan way cunayaan, wax caadi u maleynayaan. Marka asxaabteeda qurux badan, maasha Allah, xataa karootada ma ka bixinayaan, adinka arki doontaan. Marka haddana waan karsanaynaa insha Allah. Wax kasta waa ku daray, maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay kusoo baxday. Marka asxaabteyda, birti ayaa dabka ii saaran. Waxaan marinayaa saliid, sorry, saliidda waxaa se ugu dhegan camalno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas, waa mariyey saliidda, waa ka yareyn kartaa intaas, laakiin dhib ma laha, waxay dhibays ma laha, hadhow waa laga qalajin karaa. Waa kaasaa asxaabteeda, ujeediin si isku haystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa protein iswato. Marka maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, waxaan sameynayna dabka aada u gaabinaya, meesha ugu dambeysaan geynayaa. Dabool fiican oo hawo galayn, meelaha geesaha ka galayn aa ku dabooleysaa. Digsi daboolkiisa waxaa haystida ku daboole, ka tag. Marka insha Allah adi 15 daqiiqa suge mise ka badan waa sugi kartaa. Marka asxaabteeda qurux badan, yuuna kaa gubanin, dabka u gaabile, wax dhibaato lama kulmaysid. Markuu karo aan isku soo laabaneynaa.
Asxaabey, waa kana soo laabtay. Waa ujeediin, weli ma qalalin. Kor inuu ka qalalaa qurxoon. Kor markuu ka qalalo waa gedin kartaa, laakiin asaga oo bibiyo adaa gedisid wuu kaa kala halaabaya. Marka haddana waan daboolaya, isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa kana, markaan waa soo laabtay, si wanaagsan ayuu u qalalay. Haddana waan gedinayaa, waana isku soo laabanayna asxaabteyda markaan gediyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay. Waa kaa weelkan ku gediyay, xataa kuma dhegdhegin. Maasha Allah, saasaa laga rabaa inaad adna sameysid. Markuu kor ka qalalo unbaa gedinaysaa. Haddana waan daboola, ma daboolayo, waxaan ku daraynaa cheese ayaan korka uga bilbilayaa. Cheese waa taqaanin maho, farmaaj. Cheese maxaa waaye markasta dhahdiin? Farmaaj waaye asxaabteyda. Farmaaj qofkii aan ka siinin, walaahi ma aqaano saa aan ugu explain gareeyo yaa asxaabteyda. Qofkii kasaaya cheese Soomaali sax ku kasaayo, comment hoosa kusoo qoro si abaayooyinka uga faa'iideystaan. Gabdha abaayooyin oo fahmeynna jiro cheeseka wax laga wado. Marka insha Allah uga faa'iideeya, aadna waa u mahadsantihiin. Insha Allah cheeskan ku bilbileynaa si wanaagsan. Qofkii aan cheese heli karinna waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha, waa iska dayn kartaa. Maasha Allah, sidiisa kusoo karinaysa, kusoo dejinay. Waan daboolayaa, isku soo laabanay. Maasha Allah, waa kaasaa asxaabteeda, saa ujeediinba. Wow, cheeseka wuu melt gareeyay, qurux wuuna macayahay. Maasha Allah, saa ujeediinba inuu cheeseka saas ku noqdaa la rabaa, sidii pizzaha camal. Qofkii aan cheese heli karin qasab maa insha Allah. Walaaleyga, saxankaa soo saarayaa, dabkan ka dejinaya, isku soo laabaneynaa insha Allah biidnillaah. Wow, so yummy. Wakaas asxaabteeda quruxda badan, qiimaha lesaan ugu soo baxay quraacdii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, caruurta waa u jarjareysaa, dhac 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 dhac, kaale iska aragaan ku dhahay. Saxankaa u saareysaa jabjab. Maasha Allah, way kugu cayilayaan, wayna ka dhargayaan. Maasha Allah, maanta dhanna iigu dar, iigu soo darlay kugu haynayaan. Marka asxaabteeda quruxda badan, uga faa'iideeya caruurtiina, maasha Allah, iyo familka dhan waa uga faa'iideyn kartaa. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud. Canjeero uma baahanaysid, sorry, canjeero waa ka maarmi kartaa, ma aragt. Marka insha Allah laga soo tuuro alaabtan yar, caruurta uga faa'iideeya. Sorry, maxay ahayd, adiga hooyo haddaa tahay, qof kasto, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ka helayaa. Asxaabteeda quruxda badan, ka waramahay haddaad ka heshiin, comment hoos igu soo qora. Dhiirgelin ayay ii tahay, waan idiin soo badinaya waxyaabaha fudfudud oo qudaarta iyo maasha Allah waxyaaba fiifiican lagu daray. Waana idiin soo geliyay iyagoo kala duwan. Maasha Allah, waad ka hesheen, waadna like waa ii saarteen. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo insha Allah. Waa kana asagoo nooc kalena maanta idiin soo geliyey insha Allah biidnillah. Adin like la iga dhis, iga soo dhisa, anna videoyaal wanaagsan ee idinka soo dhisayaa insha Allah. Walaalahayga, maasha Allah, saas kusoo baxay. Isaga dhan wuu qalalan yahay, qurux, caaraf lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah. Qofkii aan cheeseka heli karin wuu iska dayn karaa, qasab maa inaad cheese saas ugu bilbishid, waa iska dhaafi kartaa cheese la-aan. Maasha Allah, isku mid leh waa asxaabteyda. Maasha Allah, haddaad ka heshiin like, asxaabtiina kale la sii wadaaga, share siidaha insha Allah. Soo dhadhawaada yaa lismartiyeyna idin leeyahay asxaabteyda. Waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin. Waa kaasaahe, kaale iska arag quraacdii caruurta oo waqti badanna laga qaadanayn. Asxaabteyda, ka waramahe yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kasoo tuurahe, like-tana nagu qabta insha Allah. Waxyaaba badan waa idiin soo wadaa. Beautyga waxaa rabtay inaan idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora insha Allah, waa idiin soo gelinaa. Asxaabteyda, sidoo kale keega oon ku sameeyey birta, maxay ahayd, malawaxa, qofkii rabo comment hoose igu soo qoro. Abaayooyinka oo ovenka dhibay alaabtaas idiin soo geliyey. Waa keeg maasha Allah tabaaraka Allah qurux badan oon birta malawaxa ku sameeyey. Qofkii rabo inaan usoo geliyo keegaas, comment hoose igu soo qora, linkiga ayaan kusoo dhigaya insha Allah. Waa keeg macaan badan, aad u fudud, maasha Allah, waa laga wada helay, adigana waa huba waad ka helaysaa insha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, yalismartiyeynin. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada insha Allah biidnillaah. Waxyaabaha fudfudud oo ovenka idinku dhibay iisoo sheega, anna waxaa idinkaga dhisayaa birta canjeerada. Waxyaabaha fudfudud asxaabteyda birta ovenka, maxay ovenka kugu dhibay insha Allah.
Waan kaa dhisi doonaa. Commentkoos igu soo qor, waan kusoo gelinaya si deg deg weli. Marka insha Allah laga faa'iidaysto waxyaabahan soo geliyo. Intaa video kale ku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.